Maandooriyaha oo ay ka mid yihiin khamriga iyo xashiishadda waxay ka mid yihiin waxyaabaha diinteena Islaamka ay xaaraantimaysay, sababtoo ah waxa ay dooriyaan maskaxda qofka, waxaana ay sababaan in qofka isticmaala uu sameeyo ficilo dhibaato ku ah bulshada, iyadoo ficiladaasi ay ka imanayaan dadka isticmaala waxyaabaha maanka dooriya. Haddaba magaalada Garowe, caasimada Puntland, oo ka mid ah magaalooyinka ugu amniga wanaagsan Soomaaliya, muddooyinkii u dambeeyay waxay la daalaa-dhacaysay dhibaato ka imanaysa dadka isticmaala waxyaabaha maanka dooriya, kuwaas oo ah rag hubeysan oo xilliyada habeenkii khalkhal geliya amniga magaalada, waxaana ay adeegsadaan rasaas nool-nool, iyada oo shacabka arrintaasi ay dhibaato kasoo gaarto. Waxaa sidoo kale jirta dhibaatooyin ay u geystaan goobaha ganacsiga, iyadoo dhowaan koox hubeysan oo isticmaashay waxyaabaha maanka dooriya ay si khasab ah mid ka mid ah kaalmaha shidaalka ay xoog uga qaateen shidaal, iyagoo xoog iyo hubba u adeegsaday. Arrintaasi ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Garowe waxay aada u hadalhayeen maalmihii u dambeeyey, iyadoo ay dhaliil u jeedinayeen xukuumadda, gaar ahaan laamaha amniga. Sheekh Maxamuud Xaaji oo ka mid ah culimaa udiinka Puntland ayaa si adag uga hadlay arrintan. Waxa uu sheegay sheekha in ammaanka magaalada maalmihii u dambeeyey uu ahaa mid faraha ka baxay, mas'uuliyadda dowladdana laga rabay in ay sugto ammaanka shacabka. Sheekha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in aan xaq loogu lahayn shacabka haddii dowladdu ay ammaankooda sugi weydo in canshuur laga qaado.
Waad ka waraysaana dowlad maxaa loo dhistaa? Laba arrimood baa ugu horreeya: dadku inay naftooda iyo maalkooda inay nabad galaan. Labadaas baahiyood baa dowlad keena sideedaba. Naftana in amni, qofka naftiisa amni inuu u helo, maalkiisana amni uu helo. Labadaa haddaan la helayn, dowladda ma jidho. Waddankeenana waa ka warhaynaa maanta meesha la marayo, amni la isku hadlayn karaana ma jiro. Maalkiina dadkii waa la dhacayaayo, waa la boobayaa meel walba, ganacsatadii waynu ka warhaynaa. Allah mustacaan. In arrintaasi caadi iska noqoto aan dan laga lahayn, oo cidda wax ka qaban kadhaa aanay wax ka qaban, oo cidday u kaashan karaan aanay u kaashan, waa jariima ummadda laga galay. Macnihii dowladnimaduna waa dhumayaa markaas, shacabkiina xaq loogu yeelan mayo. Marka naftooda iyo maalkooda ay amni u waayaan, xataa in cashuur laga qaado. Maxaa yeele cashuurta maxaa looga qaadaya? Waa labadaa uun: amni inay u helaan naftooda iyo maalkooda, si caadiya dadku inay u shaqaysan karaan, noloshooda si caadiya inay u wadan karaan. Taa haddii la waayo, dee wax jiraa ma jiraan weeye macnaha. Magaalada 11-ka haddii la gaaro, dowlad kalaa haysata, midaynu ku ogeyn aan ahayn, waynu ka warhayna. Waa macsi bannaanka lasoo dhigtay oo kulli aynu wada maqlayno, aynanu arkayno. Dad baa hadda masaajidda inay salaadda ku tukadaan iska daayey, maxaa yeelay guriga goortu ka soo baxaa dee la qabanaya, wax la yeelaya, in la diluu ka baqaya. Intaasoo qof baa ka warramaya. Ayaandhadu waa tii lagu tooreeyey masaajidka nin usoo socda, waynu arkayna. Waa macsidiiyo bannaanka lasoo dhigay oo aan dan laga lahayn, xataa inay waxaasi jiraan dareenba looma lahaba.
Dhanka kale, Sheekh Maxamuud waxa uu ka hadlay isdilka aanooyinka qabiil ee Puntland kusoo badanaya, gaar ahaan gobolka Mudug, isagoo sheegay sheekha in arrintaasi aysan ka marnayn arrimo siyaasadeed oo siyaasiyiinta qaarkood ay u adeegsanayaan.
Waxaa ka mid ah isdilka la islaynayo, ama casabiyad ha la isu dilo iyo qabyaalad, ama kursi ha la isku dilo, ama maal ha la isku dilo. Shirkiga ka gadaal dembi Ilaahay laga galo lagu caasiyo waxaa ugu weyn dilka qof muslima, dhiiggiisa in la daadiyo oo si xaaraana lagu daadiyo. Maanta meesha ina ka marayso waad og tahay. Dad badan ujeeddooyinka ay leeyihiin, ama kuwa ha ahaadeen dhaqaale inay helaan, ama magac inay raadiyaan, ama inay aargoostaan, ama siyaasad inay ku helaan, waxay u maraan inay wax dilaan.
Khamriga iyo xashiishadda iyo waxyaabaha la midka ah magaalada Garowe, gaar ahaan deegaanada Puntland, laguma sameeyo. Inta badanna waxa ay ka yimaadaan oo ganacsatada qaarkood ay ka keensadaan dalka aan dariska nahay ee Itoobiya. Waxay kasoo gashaa kaantaroolada magaalada. Haddaba dadweynuhu waxay isweydiinayaan sidee ayay arrintaasi ku dhacday. Dowladdu dhankeeda waxay sheegtaa in ay la dagaalamayso waxyaabaha maanka dooriya oo ay ka hortagayso, gaar ahaan taliska booliiska oo sheega in mar walba ay sameeyaan howlgallo lagu xakameynayo arrintaasi. Haddana weli wax isbedela ma dhicin oo howlgallada ciidamada booliiska ay sameeyaan iyo sidoo kale dhibaatada ay ku hayaan bulshada kooxahaasi hubeysan isticmaasha maandooriyaha ilaa iyo haatan waxba iskama bedelin. Taliska qaybta booliiska gobolka Nugaal oo arrintaasi ka hadlay ayaa dhankooda waxay sheegeen.
Shaqo haddii la qabanayona dhaliil iyo wanaag labadaba waa yeelanaysaa. Dhaliisha imaanaysa marka waa dhaliil nooceeya?
Inteebay la eg tahay? Waxaa la rabaa dadku inay qiimeeyaan. Annagu shaqada aan qabanayno waxaan u qabanaynaa in muwaadiniinta reer Garowe iyo guud ahaan gobolka Nugaal in ay mataqaanaa amni ku seexdaan, waana waxaan mas-uuliyadda u qaadnay oo aanu xilka u hayno.
Xasan Haykal, Universal TV, Garowe.